Dad badan ayaa u hanqaltaaga in ay wax badan ka ogaadaan qoryaha ridada dheer ee shiishka loo adeegsado, oo inta badan ay adeegsadaan ciidamada dembiyada ka hortaga iyo kuwa ku sugan goobaha dagaalka, iyaga oo og khatarta uu hubkaani leeyahay. Haddaba ciwaankeena maanta ayaynu ku faaqidi doonaa shan ka mid ah kuwa ugu halista badan qoryaha ridada dheer ee loo yaqaano sniperska.
Being a sniper is all about science. You need to consider wind speed, velocity, distance, but all the number crunching in the world can't prepare you if the target is on your own back.
Bob Lee Swagger is not just a man.
Marka laga soo tago tababarada gaarka ah oo qofka qoryahani isticmaalayo uu u baahan yahay, haddana waa in la ogaadaa qoryahani meesha fog wax ka toogta noocyadooda inay badan yihiin, mar walibana kuwa cusub lasoo saara, kuwii horey loo soo saarayna dib uu habeyn ballaaran lagu sameeyo. Haddaba qoryahaasi shiishka loo adeegsado ee ridada dheer, shan ka mid ah oo aan warbixintani ku eegeyno waxaa soo saaray wadamada Britain, Maraykanka iyo Ruushka, inkastoo ay weli jiraan kuwa ka halis badan oo aan liiskani ku jirin. Askariga looga talagalay inuu maamulo qoriga ridada dheer ee sniperska ah waa askari si gaar ah loogu tababaray dhibaatooyinka dagaalka, kaasoo xirfad iyo tababar buuxda u leh toogashada bartilmaameedkiisa. Qoriga ridada dheer ee sniperska ah marka la isticmaalayo waxaa lagu qariyaa sida dhismayaasha dushooda iyo duurka. Ujeedada loo qarinayana waxa ay tahay iyadoo aan la ogaan qoriga halka uu yaallo inuu cadowga khasaare lixaad lahay u geysto. Haddaba waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa xogta shan qori oo ka mid ah qoryaha ridada dheer ee sniperska loo yaqaan, oo inta badan ay wadamadaasi isticmaalaan, dalal kalena ay ka iibiyaan. Qoriga shanaad waxaa soo saaray Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa US JM 200. Qorigan waa qori weyn oo aada u culus oo uu Maraykanku sameeyey sanadkii 2000, waxaana loo naqshadeeyey in lagu weeraro cadowga ku sugan ilaa 2 kilomitir. Marka aad xabad ka ridayso waa in aad adigu maamushaa oo iskiis isuma maamulo. Ma lahan diirad meesha fog wax looga arko sida teleskoobka, balse marka aad wax kaa fog shiishayso waaad ku xiran kartaa si aad wixii kaa fogaa usoo dhaweysato. Qasnada rasaasta culeyskeedu waxa ay kaa caawinaysaa marka aad qorigani isticmaalaysid. Waxaadna ku rakibin kartaa codbaabi'iyaha ama silencer si aan codka xabaddu qoriga ka dhacayso loo maqal, taasoo ka samaysan muraayad adag oo aan jabin. Qorigan ayaa waxaa si saxa loo farsameeyey oo dunida inteeda kale uu gaaray sanadkii 2001-dii. Qoriga afraad waa kan uu Ruushka sameeyey ee loo yaqaano Oris T 5000. Qoriga afraad ee ugu weyn qiimeyntani waa mid ay soo saartay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Ruushka ee Promontory. Qorigani ayaa caan ku ah si sahlan in loo isticmaalo. Waa mid ka mid ah qoryaha ugu khatarta badan ee ridada fog oo la rumaysan yahay in lagu kala iibiyo dalal badan oo caalamka ka mid ah. Qorigani ayaa waxa uu ka samaysan yahay maado ay xabadda karin, wuxuuna leeyahay naqshad aada u qurux badan. Awoodda loo baahan yahay si loo yareeyo culeyskiisa waxaa lagu hagaajin karaa 600 ilaa 900 oo garaam, oo u dhiganta 1 ilaa 1.5 kilogaram, taasi oo ay ku xiran tahay nuuca soo saaraha. Waxaa kale oo uu leeyahay laba lugood oo miisaanka qoriga qofka ridaya la qaybsada. Xilliyada loo baahan yahay xijinta xoogga qoriga ayaa aada loo isticmaalaa lugahaasi. Qoriga saddexaad waa US Barrett M82. Kani waa qori weyn oo ka mid ah qoryaha ridada dheer oo ay soo saartay shirkadda soo saarta hubka gacmaha lagu qaado ee lagu magacaabo Brit Firearms. Qoryaha kale ee meesha fog wax ka dila waxa uu kaga duwan yahay waxaa loo adeegsadaa tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo daciifin karta rasaasta kasoo dhacda iyada oo qoriga la dhigayo meel fog oo ammaan ah. Birta uu ka samaysan yahay waa mid qabowga u dulqaadanaysa, waxa ayna leedahay dabool ku dahaaran qoriga afkiisa iyo laba kaamaro oo gaar ah. Waxayna awood u leedahay heerkulka in ay xakamayso xilliyada qoriga waqti dheer la isticmaalayo. Waxa ayna leedahay saddex lugood oo qoriga lagu joojiyo, iyada oo qoriga loo adeegsan karo baabuurta sida qoryaha ABC xilliyada dagaalka. Qoriga labaad waa qori ay samaysay British Accuracy International AW 50. Qorigan weyn oo Ingiriisku sameeyey waxa uu awood u leeyahay in uu dhinac kasta u leexdo, oo marka aad isticmaalayso uma baahneed in aad adigu warwareejiso. Masaafada ugu dheer ee qorigani la dhigi karo waxa uu wax ka dili karaa ilaa 2 kilomitir, waxaana halkii mar uu kaydin karaa shan xabadood oo xiriir ah. Waqti xaadirkani qorigani waxaa isticmaala ciidamada gaarka ah ee Australia iyo Ingiriiska. Saxnaanshiyaha sarreysa ee qorigani ayaa ka dhigtay mid dad badan soo jiidatay, iyada oo qorigani si weyn looga adeegsado dagaalada faraha loogu gubto ee uu u baahan yahay qoryaha sida weyn cadowga loogula dagaalamo.
Qoriga koowaad oo ah kan ugu awooda badan uguna sarreeyo waa qoriga ay samaysay Britain ee loo yaqaano L96A1. Qorigani waxa uu tusaale u yahay saxnaanshiyaha iyo turxaan la'aanta, waxaana dalka Britain qorigani lagu sameeyey sanadkii 1982-kii. Ilaa iyo haatanna qorigani heerkii uu taagnaa markii la sameynayay waxba iskamay bedelin, oo si aad ah ayaa loo sii daneeyaa. Laga bilaabo qorigan, qoryaha ridada dheer ee meesha fog wax ka dili kara oo dhanka masaafada lagu tartansiiyey waxaa laga dhigay bartilmaameed gaaraya ilaa 2475 mitir. Masaafada layaabka lahi ee qorigani wax ka toogan karo waa 1.5 kilomitir. Qiimaha uu suuqa ka joogana waa 110,000 oo doolarka Maraykanka ah. Halkaa ha inooga ekaato.